Hadduu cunto keeno sambuusa, hadduu shaah cabo, hadduu xaflada imaado oo hortiina ku niikiyo, wuxuu u malayn inuu codkiina helaya. Waxaas ma soconaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale, daawadayaal, meel kastoo dafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maanta guud ahaanba barnaamijka waxaynu aadi doonaa oynu u boqooli doonaa dhinaca iyo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa gobolkii Soomaalida ayaan odhan karaa, oo ay ka socoto doorashadii, sidaan filayo, abid ugu xiisaha iyo xamaasadda badnayd. Doorashadan waxaa loo tartamayaa duqa magaalada Minneapolis. Waa mid ka mida, sida aynu sheegnay, magaalooyinka ay ugu badan yihiin, ugu waxtar badan yihiin, ay ka muuqdaan Soomaalidu. Waxa maayer wakhtigan xaadirka ka ah ama duqa magaaladu ninka caddaanka ee magaciisa la yidhaahdo Jacob Frey. Soomaaliduse ninkan waxay ku magacaabaan Master Frey. Master Frey runtii waa nin Soomaalida dhex galay, waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon. Xataa Soomaalidu marka ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo xafladaha iyo maalmaha xuska ee qaran intaba waa ula soo xaadiraa, cambuullada ayuu la cunaa, waa ula cambuulaystaa. Waxaad odhan kartaa runtii waa nin aad iyo aad u fahmay oo u furfuran una nugul guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Hagaag, hase yeeshee maanta kursigiisii waxaa ku soo baxay wiil dhallinyaro ah, ku dhashay dalka Maraykanka ah, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo mudan in la taageero. Waa wiilka dhallinyarta lagu magacaabo Cumar Faatax. Cumar Faatax waxaa u taagan yahay, isla markaana uu ku dagaalamayaa in uu noqdo duqa magaalada Minneapolis. Haddaba sidaynu ognahay, Soomaalida abid ugu badnayd ayaa ku nool isla gobolkaasi aynu sheegnay. Hase yeeshee xanuunkeennii iyo dhibaatadii aynu uga soo wada qaxnay dalkeennii Soomaaliya ee qabyaaladda ahaa ayaa waxoogaa markaan aad moodaa inay ka dhex muuqato dadka u ololeynaya Cumar Faatax iyo garab kale oo aan la dhayalsan karin oo ka goostay garabka walaalkood Cumar Faatax, iyagoo aaday dhinaca ninka caddaankaa ee Jacob Frey. Aan marka idinka dabageeyo dhibaatadu halka ay ka taagan tahay iyo halka ay sartu ka quruntay. Waxaynu aadaynaa 2023-kii. Haddaba doorashadan Cumar Faatax dabcan waxaan filayaa inaanan loo kala hadhin, inkastoo garabka aynu sheegnay ee ka goostay ee u ololeynaya musharaxa wakhtigan xaadirka, isla markaana ah duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, ayaa iyagana cududooda iyo awooddooda intaba aanan la yaraysan karin. Ilhaan Cumar ayaa ka mida dadka u ololeynaya Cumar Faatax oo iyadu garab istaagtay, isla markaana ku dhaaratay ama wacad ku martay inay geed gaaban iyo geed dheer ay u korayso sidii Cumar Faatax au ku noqon lahaa duqa magaalada Minneapolis. Waxay carabka ku dhufatay Soomaali badan oo xanuunka qabyaaladu ay ragaadisay oo magaalada ku kala qaybsan, islamarkaana u ololeynaya ninka caddaanka in aanay waxba haba yaraatee aanay ololaha doorashada Cumar Faatax aanay ka tari karin.
Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawatan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno: annaga haddii aan Soomaali nahay, waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayti ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay.
Waxaan jeclahay marka si guud marka looga yimaado, Soomaalidu waa qabaa'il dhexdooda, qabaa'ilada dhexdoodana had iyo jeer waa isduraan, waana xaqiiqdii tii inaga keentay dalkeennii Soomaaliya oo maanta qurbe ma aynaan joognayn haddii qabyaaladii aanay Soomaali dhexdeeda aanay rafaadin. Magaalada Minneapolis ee hadda carabka aynu ku hayno waxaa ka dhacday arrin hadda saamayn ku yeelatay bulshaweynta Soomaaliyeed.
Ee wakhtigan xaadirka u kala jabtay labada garab. Arrintu waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo markaasay wax u dhaceen. 2023-kii ayaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed sidan oo kale a isku soo taagay inuu mid ka mid a mansabyada magaalada au qabto. Waxaa lagu magacaabi jiray wiilkaas Naasir Warsame, waxa uuna ka soo jeeday beesha. Inagu beelo ayaynu nahay, xanuunkan inaynu taaban ayaynu u baahannahay si aynu dawadiisa u gaadhno. Naasir Warsame waxa uu ka soo jeeday beesha Hawiye, waxaana uu u tartamayay mid ka mid a, sida aynu sheegnay, mansabyada magaalada Minneapolis iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Ninkan dhallinyarta ee maanta isna u tartamaya duqa magaalada Minneapolis ee Cumar Faatax waa uu ka ololeeyey oo ma uusan taageerin wakhtigaa walaalkiisii Soomaaliyeed ee Naasir Warsame. Cumar Faatax laftigiisu waxa uu ka soo jeedaa beelweynta Daarood, gaar ahaan Warsangeli. Runtii arrinkaas beeshay Daarood aad iyo aad ayay uga xanaaqeen in Cumar Faatax iyo gruubkiisa ay ka jeesteen, isla markaana bilcagsi ay taageereen gabadh Hindiyada oo la tartamaysay Naasir Warsame. Cawaaqib xumada ka dhalatayna wakhtigaas waxay ahayd in beeshii Hawiye ay wax ka tirsadeen beesha Daarood ee Soomaaliyeed, oo ay u arkeen in wiilkoodii ama wiilkii Soomaaliyeed ee Naasir Warsame ay beeshii Daarood ka iilatay, isla markaana ay codkoodii siiyeen gabadh Hindiyada oo isaga la tartamaysay. Aakhirkiina guushii ay ku raacday gabadhii Hindiyadda ahayd. Tii teediiba marka maanta sida ayagu sheegayaan ayaa taagan. Cumar Faatax waxa uu u tartamayaa duqa magaalada Minneapolis, hase yeeshee beeshii Hawiye ee iyadu wakhtigaa wax tirsanaysay ayaduna waxa ay tidhi: "Maanta marka ha kaa saarto Cumarow, annaguna waxaanu aadaynaa ninka caddaanka ama duqa wakhtigan xaadirka ee magaalada Minneapolis ee lagu magacaabo Master Jacob Frey." Waa tit for tat. Yaa marka ku baaba'ay? Yaa ku jabay? Magacii iyo karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay u muuqataa qabiilkii iyo qabyaaladii xumayd ee dalkeennii inaga keentay inaynu ula nimi dalkaasi Maraykanka, oo jiil cusub oo caafimaad qaba oo qabyaalad ka caafimaad qaba oo say wallaahiya oo aqoontooda iyo kartidooda iyo waxbarashadooda kusoo bixi lahaa ayaa durba irbadii xanuunka ee qabyaaladda dhallinyartii curdinka ahayd lagu duraya. Hey haata, hey haata, hey haata ayaanu leenahay, war ka jooga. Marka arrinta kale iyadana mudan in hoosta laga xariiqa waxay tahay, waxaa lagu eedayn jiray Naasir Warsame inuu aad iyo aad u dhaleeceyn jiray, islamarkaana uu u diri jiray madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigaasi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee nasiib wanaag, maanta Naasir Warsame oo ka soo jeeda beesha Hawiye waxa uu ololeynayaa oo uu taageersan yahay 100% in mar kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo au noqdo madaxweynaha cusub ee sanadkan soo socda doorashada gali doona, isla markaana ku guulaysan doona. Hase yeeshee la soco, beesha uu ka soo jeedaayey maanta waxay ku carigsanayaan oo ay ku xasdayaan Cumar Faatax oo ah beesha Daarood in uu noqdo, in uu ku guulaysto jagada duqa magaalada Minneapolis. Siyaasadda guud ahaanbana marka laga faalloonayo sal male, waxaase la yidhahdaa waxa ay leedahay dan joogto ah. Arrintan waxaa ka hadlay dhinaca kale fanaanad ka mid a fanaaniintii hore ee Hobollada Waaberi oo magac iyo masab ku leh guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, wakhtigan xaadirkana iyadu ku sugan dalkaasi Maraykanka, waa Cadar Kaahin, oo sheegtay oo tidhi: "War naga daaya casha cashaynta, wiilkeenna Soomaaliyeed ee role model ama tusaalaha u noqonaya guud ahaanba da'yarteenna Soomaaliyeed aynu u codayno, aynu taageerno. Anigu," ayay leedahay, "waxa aan dhalay wiilal iyo gabdho, waxaanan rabaa in wiilkaasi Cumar Faatax au u noqdo tusaale wanaagsan ama qudwa xasana ama nin soo baxay oo magaalada aw meeyarka ama duqa aw ka yahay aanu xukunkiisa ku hoos nool lahay."
Horta anigu waan soo codeeyey.
3 cishana waxaan gurayay dadka islaama xaggee laga codeeya, midaan foomka u buuxiyo, midaan rayd siiyo, midaan sasabo, midaan soo baryo. Waan codaynayay oo waan gurayay dadka codaynaya. Waxaan u ahaa gaadiid baan u ahaa. Faataxna maantaa iigu horraysa, caawa isagoo nool haddaa iigu horraysa. TV-gu baan weligay ka arki jiray. Say wallaahi maadaama uu yahay baan ugu codaynayaa, because carruur baa iigu dhalatay halkan, carruurtaydu la mid yahay. Waxaan rabaa wiilashayda iyo gabdhahayga inuu role model u noqdaan rabaa.
Sida aynu sheegnay, waxoogaa waa lagu kala qaybsan yahay oo bulshaweynta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaad moodaa inta faraaruqa uu ku jiro. Hase yeeshee waxaynu leenahay waa fursad dahabiya oo soo martay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa in la garab istaagaa walaalkooga Soomaaliyeed, waa inaanan la kala aarsan. Haddii la kala aarsado oo laysu tanaasul waayo, waxaa dhacaysa hoog iyo halaag. Sida aynu sheegnayna, Jacob Frey waa duqa magaalada Minneapolis, waa nin firfircoon. Waxaana laga hayaa mid ka mida taageerayaasha Cumar Faatax inuu sheego, uu yidhi: "Waar ninkan odayga ah ee caddaanka xataa waxa uu gaadhay heerow nala cambuulaysto, heerow saambuusaha nala cuno, walliyible, hase yeeshee inaanan codkayga ku siinayn anoo arkaya wiil Soomaaliyeed."
Waxa xafiiska aniga berrito weligay ma tegin xafiiska ninka la yidhaha Jacob Frey ninka la leeyahay. Waxaan maalin dhawaata waxaan arkaa soo cambuulo iyo sambuus cuna ee la leeyahay ninkaana cambuulo iyo sambuus. Wallaahi buusan cod iiga helayn. Cambuulo iyo sambuus cuna cod iiga heli maayo. Cambuulo iyo sambuus cuna, cambuulo iyo sambuus cunaa cod iiga heli maayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qolooyinka meelaha wadwadee la leeyahay, war ninkaanu haddii Ilaahay kuu roo yahay af Soomaaliga u yaqaanaa. Asoole waxaan arkaya Galmudug guul, weligaaba dheh, weligaaba dheh.
Waa hagaag. Ugu dambaynse waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka: ha laysu tanaasulo, yaanan la kala aargoosan. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna waa inay garab istaagaan wiilka dhallinyarta ah ee walaalkeena waa Cumar Faatax. Ruwanda ayaa tusaale inoogu filan in hal maalin 2 milyan laga dilay, isla markaana qoladii xukunka laga dilay ee Hutuga iyo Tuutsiga u dhexeeyey inay tanaasuleen, isla markaana ay nabad ay qaateen. Maantana Ruwanda waxa ay ka mid tahay waddamada Afrika iyo qaaradda Yurubba marka la eego horumarka iyo dhinaca dhaqaalaha tallaabsatay aanan la hawaysan karin. Soomaali haddaynu nahay, guul ayaan rajaynayaa. Cumar Faataxna waxaan u rajaynayaa meeyarka cusub ee dhowaantan ka soo ifbixi doona magaalada Minneapolis ee carrigaasi Maraykanka. Aynu sugno intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.